Dheeraad intaa ay jirtay jaamacadda Alfa farceeda magaalada Caynaba waxaa ka qalin jebiyey laba dafcadood oo kala dambeeyey. Maanta waxaa inoo diyaar ah oo inoo qalin jebinaya 38 arday oo kala dhigtay laba faculty oo kala ah nursing iyo HRM. Runtii waa farxad u soo hoyatay gobolka iyo bulshada ku dhaqan gobolka Saraar.
Reer Caynabana si fiican bay noo soo dhoweeyeen runtii, waana ku mahadsantihiin sida fiican ee runtii nogala shaqaynaysaan. Waa aragtaan maanta intaasoo madaxoo kala duwan ayaa nagala soo qayb galay runtii.
Wasiirka xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiirka cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed, xubno xilal wasiiraa uga soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey xisbiga Kulmiye, gudoomiyaha gobolka Saraar, maayirka magaalada Caynaba, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Somaliland iyo weliba qaar ka mid ah ardaydii ka qalin jabinaysay maanta jaamacadda Alfa oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay waxbarashadu.
Farxad bay ii tahay iyo nasiib wanaag inaan ka soo qayb galo oo la soo kulmo oo aan maanta taaganahay xafladda qalinjebinta ardada, iyadoo muddo badan qalinjebintu halkan ku yaray, maadaamay maanta tii labaad tahay.
Run ahaantii ardayda waxaan kula dardaarmayaa oo aan leeyahay cilmiga aa barateen in aad runtii u dhabar adeegtaan, oo ninkii shaqo doonanayana runtii uu ku adkaado, ninkii cilmiga sii wadanayana ee runtii uu isaguna sii wato.
Waxaan u malaynayaa markii aan saaka is wareysanaynay waxqabadkii iminka 12 qodob ugu dambeeyey oo uu ku jiro xafiiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, dhaamka laga qoday muxuu aha degmada Caynabo, garoonka kubadda cagta ee qaybtiisii labaad iminka soconayso, baankan haddeer qabyada ah ee iminka fooqii marayo wax yar u harsan yihiin oo 2 bilood kabacdi la gacan la furi doono, waddooyinka laamiga magaalada laga sameeyey, cusbitaalka weyn ee iminka bari oo dhanba ugu weyne iminka magaalada og, xarunta nersariga wasaaradda deegaanka iminka ay dabacday oo loogu talagalay inay bishiiba ka soo baxdo ilaa 5000 oo geed ka soo baxdo haddii Ilaahay ka dhigo, mashruuca daaweynta waridaad laga sameeyey ee loogu talagalay xanaanada xoolaha, iskuulkan uu barasaab ka sheekeynayey, riigga laga qoday balliga Caraale, xafiiska wasaaradda biyaha oo iminka la dhagax dhigay wiiggii dhaweyto, dhismaha dugsiga hoose dhexe ee ceel la helay oo iminka barta laga qaaday, gaadiidka la bixiyey ee doono. Markay sidaasi tahay haddana waxaa jiraysaa dee waxa weeye gaari marka la iibiyana gaarigu waa gaboobaya, haddii dhisma yimaado dhismihii dayactir buu noqonayaa. Dhismaha iyo dayactirka iyo gaadiidka iyo baahidu waa isku daba soconaysa.
Waxaan weliba aan golaha xildhibaanadana usoo jeedinaya, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa hamiga wanaagsan iyo hanka ay leeyihiin inay dalkooda iyo dalkoodaba wax u qabtaan.